Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka iyo Soomaaliya. Galmudug oo soo saartay amar lagu xakameynayo hubka. Jubbaland oo diiday tallaabada ay qaaday dowlada federaalka Soomaaliya ee ka dhanka Imaaraadka. Dowlada federaalka Soomaaliya oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dishay gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray go-aanka dowlada federaalka Soomaaliya ee la xiriiro Imaaraadka. Imaaraadka Carabta oo bilaabay inuu ka baxo magaalada Boosaaso. Maamul goboleedkii ugu horeeyay oo taageeray go-aanka dowlada federaalka Soomaaliya. Taliyaha sirdoonka Itoobiya oo Muqdisho kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowlada federaalka Soomaaliya. Somaliland oo si adag uga hortimid go-aanka dowlada federaalka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa soo saartay amar cusub oo ku saabsan la wareegista hubka lagu adeegsado dembiyada ka dhanka ah nabadgelyada guud, kadib markii ay maxkamadu xukunada ay ku rido dambiilayaasha. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaa lagu sheegay in amarkani uu dhaqan galayo, islamarkaasina uu ka turjumayo mas-uuliyadda dastuuriga ah ee wasaaradda ka saaran sugidda amniga iyo guud ahaan xakameynta hubka sharci darrada ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in hub kasta oo la adeegsado oo lagu adeegsado faldambiyeed ama wax nabadgelyada muwaadiniinta Galmudug wax u dhimayo hantidooda iyo sharaftooda lagala wareegi doono dambiilaha markay maxkamadu ay xukunka ku rido. Maamulka Jubbaland ayaa diiday tallaabada ka dhanka ah in Imaaraadka la burburiyey heshiiskii ay la galeen dowlada federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si cad uga horyimid go-aanka dowlada federaalka Soomaaliya ee lagu doonayo in lagu burburiyo heshiiskii ay horay ula gashay Imaaraadka Carabta. Jubbaland ayaa sheegtay in heshiiskani uu la xiriiro horumarinta ganacsiga iyo amniga oo ay ka mid yihiin awoodaha dastuuriga ah ay leedahay, sidaas darteedana dowlada federaalka Soomaaliya aysan xaq u lahayn inay baabi'iso ama wax ka bedasho heshiisyadaasi. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa u qornaa: dowlada Jubbaland oo xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tix raacaysa qodobka 8aad ee dastuurka Jubbaland, farqadiisa afaraad, shanaad, lixaad ee awood u siinaya iskaashiga ganacsiga, maalgashiga, bixinta ruqsadaha lagu rumaysan yahay kaabayaasha kala duwan ee lala gelayo heshiisyada faa'iidada leh ee dadka reer Jubbaland oo ay ka mid yihiin horumarinta takada Kismaayo. Waxba kama jiraan go-aanka ay qaadatay dowlada federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka hor imaanayo dhammaan qodobada kor ku xusan. Dowlada federaalka Soomaaliya waxay ku fashilmatay mas-uuliyadii loo igmaday ee ahaa isku haynta dadka Soomaaliyeed, waxayna u aragtaa arrimahaas oo kale inay kaga dhuumanayaan mas-uuliyadihii ay gabtay oo ay ahaayeen inay isku keento dadka Soomaaliyeed ee kala aragtida duwan sidii looga bixi lahaa waqtigan adag ee dalku wajahayo ee la xiriiro arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka siyaasadeed ee soo laalaabtay, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo cirka ah oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu beegsaday goob ay Al-Shabaab ku abaabulayeen falal argagixiso, gaar ahaan qorsheynta iyo diyaarinta qaraxyo lagu waxyeeleynayo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Shabeellada Dhexe. Wasaaraddu waxay xaqiijisay inta uu socday howlgalkaas in lagu dilay in ka badan 17 xubnood oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo si toos ah uga qayb qaadanayay falalka amni darrada ah. Sidoo kale waxaa gebi ahaan la burburiyey hubkii iyo gaadiidkii ay kooxda Al-Shabaab halkaasi u yaalay. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay carabka ku adkeysay in howlgalkan uu ahaan doono mid sii socon doono, islamarkaasina lagu beegsanayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maamulka Somaliland ayaa diiday tallaabada dowlada federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah Imaaraadka. Maamulka Somaliland wuxuu si adag u diiday warkii kasoo yeeray dowlada federaalka Soomaaliya ee la xiriiray in dhammaanba la joojiyey ama la hakiyey xiriir kaste oo kala dhexeeyay dowlada Imaaraadka. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in si buuxda ay u diidan yihiin tallaabada ay soo saartay dowlada federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku doonayaan inay ku sheegtay awoodda sharciga ee ku saabsan heshiisyada dhinaca Berbera. Somaliland waxay caddeysay in Berbera ay tahay qeyb ka mida dhulka madaxa bannaan ee maamulka Somaliland, islamarkaasina dowlada federaalka Soomaaliya Aysan shaqo ku lahayn. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in Soomaaliya ay islamarkaasi ku xadgudbayso madax banaanida iyo midnimada maamulka Somaliland. War-saxaafadeedkan waxaa si gaara loogu xusay dhammaan heshiisyadii u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta inay yihiin kuwo sharci ah, islamarkaasina si buuxda u waafaqsan dastuurka Somaliland iyo xeerka caalamiga ah. Somaliland waxay ku tilmaamtay faragelin kasta oo ka timaado Villa Soomaaliya inay tahay mid sharci darra. Taliyaha ciidamada sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha sirdoonka Itoobiya ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah sida iskaashiga labada dal ee dhinaca amniga iyo kuwo kale. In islamarkaasi safarkani uu yahay mid isbahaysi ah oo ku saabsan dhinaca amniga ee Geeska Afrika, si meesha looga saaro wax walba oo dhibaata. Dibnaasiyiin kala duwan ayaa kusoo waramaya in Itoobiya ay dooneyso inay xooga saarto dardargelinta heshiiskii horey ee dhinaca amniga ee taabanayay, kaasi oo la gashay dowladda Soomaaliya, si boorka looga jafo loona dhaqangeliyo. Itoobiya waxay horey u cadeysay mowqifka ku aadan ilaalinta madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya, waxayna meel fog ka istaagtay faragelinta Israa'iil ay ku hayso dalka Soomaaliya iyo aqoonsigii la siiyey maamulka Somaliland.